Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kabaldaariga. War maxaa laga leeyahay caawa Manchester City ilaa iyo Liverpool? Weliba pressureka City la saaray. Arsenal waa sidii darajadeed iminku kadib xalay markay guuleysteen. Waxaan eegi doonaa ninkii Cristiano Ronaldo oo lagu maadsanayo La Liga oo xagga iyo Barcelona maray kadib markii xalay Madrid maradu ka dhacday iyo qodobo kale. War saaxiibayaal, cimada nagu tuura oo subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. War saxaabta, waan idin salaamayaa. Caawana waa habeen kale oo kamaldaari min Liverpool iyo Fulham oo 10-ka habeen soo galaya, Man City West Ham oo inu 10-ka habeenku soo galaya, ilaa iyo waxaa jiri doona caawa Talyaanigii oo Juventus iyo Lecce ciyaarayaan. Afar sara la isku haya halka Juventus afar ciyaar soo maanu badin. AC Milan iyo Cremonese oo kale waa iyana waa habeen Milan ay doonaysa inay guuluhu kusoo laabato. Roma ku korkufeen. Romada qudheedu waxay la ciyaareysaa Monza. Inter Verona bay la ciyaarayaan. Afar sara la isku haystaa. Napolina ayadu waxa weeyaan horyaalkeediiba dhibic baaba ka xigto, dhawaan bayba ku guuleysanaysayo. Inta waa cayaaraha waaweyn ee guud ahaan caawa laga ciyaarayo qaaradda Yurub weeyaan. Haddaan ku horeyno Man City oo caawa pressureka xaggoodu saaran yahay maadaama xalay ay Arsenal badisay. Yaa caawa adiga weeyaan Premier League intuu ka dhamaanayo habeena Arsenal baa maalintay ciyaareyso, maalinta jiif uma yaallo, waa jiiftaan duhurkii, waa soo kacaan, balaaya dareemayaan habeenka ka hor, cabsi cabsi habeenka inta ciyaar socoto yaa armaalidin jiidaan waa isleeyihiin. Waa baroni moogtaa waxaan Chelsea magac ahaan lay ka weyn tahay mooyaane wax la garaaci karo way ahayd xalay. Hadda Arsenal Chelsea la ciyaare, horta magaca Chelsea baa nabaqdan gelina ilaa kooxda waa koox weyn moogtahay. Chelsea haddii lagu yiraahdo inay team weyn ciyaarayaan waad ogtahay moogtahay, ilma lama ciyaaraysa Arsenal, haddana magacu le laga waya mooyaane koox meesha laguma hayo fiyow. Nimankaas xal way soo dardareen Chelsea. Marka idinka weeyaan caawa City hogaankii laba dhibcood bay ku hayaan. Waa adiga unba City haddaad caawa West Ham ka badweysaan, walow Itixaad ay ku ciyaarayaan. Marmarka qaar Bruni garoon waa ka gudbaa iska jira garoon beriyaa la sheegi jiray, marka qaar garoonkaaga xitaa oo lagugu shuqulayn karaaye. Taa waa taa. Kevin De Bruyne laba gool buu ka dhaliyay ciyaartii lasoo dhaafay tan ka horreysay kooxda Arsenal, lamana gelin riski ciyaartii Fulham. Laakiin tababaraha Man City wuxuu sheegay xaaladiisa ninka in la qiimeyn doono ilaa iyo maanta kadib markuu sheegay ciyaartii Fulham. Caawa marka waa la qiimeynaya. Kevin keedka lagu arki karaa laga yaabe, haddii la rabo lagu soo bilaabi karaa, laakiin tababaru wuxuu sheegay Kevin inaanu shalay tababar qaadan. Marka nimankan haddana sidoo kale Madrid baa ay indhaha ku hayaan oo isbuuca dambe ay la ciyaarayaan, haddana Leeds bay la ciyaarayaan Axadda, Sabtida meelaha. Marka nimankan howl badan baa haysata, ya waa niman mataqaana koob badan rajeynaya weeyaan runtii. Marka inay wax maanta dhan kala dhigtaan waa ku khasban yihin. Marka Kevin waa maqanya lama dhahay, laakiin still xilli kasta caawa Kevin De Bruyne waa suurtagal imaanshihiisa. Xitaa Nathan Ake baa lagu arkay tababarka. Ilaa hadda gool mashiinkii Haaland baa la eegayaa caawa haddana hadduu dhalin doono goolkiisii 35aad ee Premier League. Hadduu midaas sameeyo caawa wuxuu jebinayaa rikoorkii ay dhigeen hadda kahor Andy Cole 93dii iyo Alan Shearer 94tii, kuwaasoo Premier League ka dhaliyay taariikhda 34 gool markay horyaalku ciyaareen 42 kulan. Laakiin ninkan beriga 38 ciyaar horyaalka la ciyaaro ayuu sii marayaaba 35 gool doonayayo, rikoorkoodii uu bareejiyay 34 kulan todobaadka buu gaarayo. Sidoo kale wuxuu iminku marayaa 50 gool waayihiisa Manchester City xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan 50 gool buu dhaliyay. Ma jiro xitaa ciyaartoy koox Ingiriis u ciyaaray season 50 gool dhaliy ma jirto muddo hadda laga joogo 92 sano. West Ham way ku dhiban tahay City garaacdo, maxaa yeelay 14 ciyaar soo City ay la ciyaareen, West Ham kamanu badin City yaa tan iyo guushii kaga gaareen Etihad 2015tii. Waliba City nimankan waxay ka badinayeen 17 kamid ah 21-kii ciyaar soo Premier League ay gurigooda kula ciyaarayeen. Waxaad ogtahay sidoo kale Man City iminku waxay ku socotaa rikoor weyn oo yaab leh, waana guuluhu xiriir xilli dambe ay burhaantooda kacday. Sideed ciyaar xiriir iminku Premier League adkaadeen. Xilli ciyaareedka ma jirta koox Premier League sideed ciyaar xiriir isku tooso. Ogow City xilli ciyaareedka marba waxaan ku caynayo dhahayo waa City xataa saddex ciyaar xiriir aan badin karin ya, haddana waa kaa waxay sii saka yihiin sideed ciyaar xiriir kooxda keliya badis Premier League iyaga weeyaan. Pep Guardiola tiimkiisu xataa waxay badiyeen dhammaan 12-kii ciyaar rasuulka Premier League ay gurigooda ku ciyaareen sanadka cusub ee lagu lahaa saddex. Dhammaan ciyaarahaas kooxo weyn Arsenal iyo Bayern Munich ku jiraan baa lagu garaacay tumuladaas ciyaar ay ku guuleysteen. 44 gool ay gurigooda ku dhaliyeen, kaliya lix gool baana looga dhaliyo. Marka nimanka gurigooda laguma geli karo, waana kooxda sanadkan gurigooda yaa ugu guulaha badan weeyaan Ingiriiska kooxiisa. Ya weliba ogow nimanka la yihahdo Man City caawa haddii saddex gool ay dhaliyaan waxay gaarayaan 1000 gool ay dhaliyeen waayaha Guardiola tartamadoo dhan. Weliba City 24 ciyaarood oo isku xiga ayay Premier League ciyaareen habeenka Arbacada, dhammaantoodna ciyaaraha ka way badiyaan marka laga reebo hal guuldaro soo gaartay Boxing Day 2008 Leicester ka soo gaartay, taasoo ku dhamaatay 2 gool iyo goolo. Marka caawa waxuu pressureku saaran yahay Manchester City, ya waynu sugnaa haddii caawa yidhahdaan anaguna waa badin ay hoggaan kusoo laabtaan, ya Waxay iska dhigi doontaa haddana Arsenal leeyahay adigu Newcastle weeyaan, City adigu Leeds weeyaan, haddana isbuuc dambe la iskula gudbayaa. Laakiin reer Arsenal waxay leeyihiin rajeynaa caawa, waxay leeyihiin gambar maan yidhi Maxamedow, xataa fuustaan u koranay caawa saan Man City ugu adkeenno, gambaryaala baan u dhiganayna bay leeyihin. Hal idin arko City, waxaan leeyahay West Ham waa iska madax adag tahay. Haddaad ilmahaas goolku bilaabi weysiin, idinkaa idin dilaya. Sanadkii hore ninkii Bowen ahaa baa idin dhibay, yah waa idin khasiisa kale soo dhaafay. Ilmo waxay leeyihiin ugu shub, ugu celi, ugu celi, waa ka seexanaysaa. Laakiin sidii toddobaadkan oo kale oo aad la ciyaaraysay nimankii maxay ahaayeen Fulham ee wadnaha dhag dhagle ku hay, macquul ma aha. Toddobaadkan ciyaar way guulaysteen, laakiin cabsi cabsi ciyaartana ku dhumaatay. Ilmahaas ilmahan waa ka madax fiiqan nimankaas, waana ka madax fudud yihiin. Ilmo oo goolka agtiisa lagu babaasta ma aan iska jira. Waa ka Arsenal caawa qusul gariir laheeda. Xalay waxay kusoo laabtay hogaanka Premier League markoodii 248aad. Waa kooxda seasonkan Premier League habeenada ugu badan qabatay weeyaan, marka laga reebo City oo saddexdoo habeen ay kumeel gaar ku haysay, haddana laga qaatay, iyo habeen dhawda hal mar hogaanka caadi u qabatay. Kooxda ugu badan nimankan bay hogaanku hayo. Taa waa taa. Liverpool iyo Fulham, Jota ayaa la eegayaayo, waa ninka intuu kursi keed kasoo kacay maalin Tottenham ugu shubay. Waxaanu iminku dhalinaya shan gool afartii ciyaar lasoo dhaafay. Waa Diego gool, waa nin cajiiba. Ogowna Fulham saddexdii jeer ay booqatay markaan Merseyside-ku way kusoo badinayaan. Waxay kaga soo Liverpool markay booqdeen laba gool bay Goodison Park, laba jeer bay Goodison Park kusoo badiyeen, halna Anfield bay kusoo badiyeen. Waa ka ogow Liverpool waxay doonaysaa shan ciyaar isku xigtay Premier League inay adkaato markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan. Nimanku way isheleen, iminku waa soo caafimaadayaan oo booskooda Champions League bay u dagaalayaan. Weliba Liverpool iminku sideed ciyaarood xiriir ah oo horyaalku ay ciyaareen habeenka Arbacadu waa ay guuleysanayeen, marka laga reebo guuldaro soo gaartay 2021-kii. Uguna Maxamed Saalax baa inku maraya 98 gool oo uu ku dhaliyay Anfield tartamadoo dhan. Hadduu caawa laba gool dhaliyo, 100 gool buu ku gaaraya Anfield. Faraacigan taariikh buu ka sameynaya Liverpool. Weliba wuxuu noqday ciyaartoy ugu horey Liverpool ee toddoba ciyaar isku xigta homeka tiimka gool ku dhaliya tartamadoo dhan. Waa toddoba ciyaar isku xigta Anfield gool ku dhalinaya tartamadoo dhan tan iyo Luis Suarez oo sida sameeyey sideed jeer April 2003 14-tii. Oo caawa marka Luis korkiisa ku beeraya hadduu dhaliyo goolka ayo. Weliba ayaantan Arnold baa laga yaaban yahay. Arnold iminku wuxuu caawiyey shan ciyaar isku xigta Premier League ayuu gool caawinaya, waana waxaa keliya ka badan taariikhda laba ciyaartoy oo toddoba ciyaart iyo ka badan caawiy Premier League gool: Ozil oo sidaas sameeyey 2015-tii iyo Fabregas oo isna sidaas sameeyey 2014-tii. Kuwaas mid toddoba caawin bay sameeyeen, toddoba ciyaar xiriir bay caawin sameeyeen, kanu shan buu soo marayo. Caawana waa nimankii Liverpool ahaa. Laakiin warka xun Liverpool wuxuu yahay Alcantara khaliin baa lagu sameeyey, inta kale xilli ciyaareedkana garoomadu ka maqnaanaya baa leeyahay runtii. Cisbitaalley oo shanta ciyaar Liverpool u socotaba uma ciyaarayo, waxaanoo kale ciyaaryahan lagu leeyahay runtii. Jamaahirtu waxay leeyihin inta meeshaad Milner ka fasixi hod, Milner kooxda wuu ka tagayaa, wuu duqoobay, waa la dirayaa. Laakiin jamaahirtu waxay leeyihin war Milner intaad fasixi leedeen, war Milner waa nin caafimaad qabee, ninkan aan caafimaadka qabin ee maalin kasta dhaawacan kaas ka diray leeyihin. Alcantara mud dad wax la sheegta maahan, waa nin 90 ka dhaawacane. Waan arki doonaa caawa Monza Rome waxay ciyaartooda ka dhex dhaca, waa afarta sare loogu tartamaya Verona iyo Inter Milan. Waan arki doonaa Milan iyo Cremonese ilaa iyo cajuusta. Intaa waa intaa. Xalay La Liga waxaa laga soo calaamadeeyey Merengueska in la garaacay, si ahaan baa ka dhacdan oo wararka isku duduwanaya oo soo gelinaya ba. Waxaan arkaya Real Madrid oo loo labaynayo RC ahaan hee aan iri. Waxaa ku dhacday xalay 2 gool iyo 0 in looga badiyo nimankii. Waxaa la leeyahay hadda Barcelona nimankanu waxay ka sareeyaan 14 dhibcood, taasoo ka dhigan baa laleeyahay Barcelona haddii ciyaarta soo aadan ee ay badiyaan in Barca ku guuleysanayaan horyaalkoodii ugu horeeyey yaa 3 sano kadib inay ku guuleysanayaan baa la arkaya, iyo horyaalkoodii 27aad ee La Liga. Marka Barca haddii ay kulanka soo aadan ay badiyaan, waxaa laleeyahay Barcelona waa championska Spain. Marka waxa weeyaan Xavi todobaadkan wuxuu lahaa war waxaan rabay goor in horyaal ku dabaaldego, koob koob ah hayo wuri, macnaha yacni shantan ciyaar ka hor in horyaalka iga dhamaada baan rabay, ka horba inaan dabaaldegaan rabo wuri macnaha. Marka La Liga wuxuu noqon rabaa mid kamid a horyaalada goordhow lagu dhawaaqayo. Hadda waxaan arkayna horyaalka goordhow lagu dhawaaqayo yahay Talyaaniga oo Napoli bareejo u baahan tahay, kuwaana guulay u baahan si ay Champions ku noqdaanoo. Marka La Liga isku soo gabagabooyo, Real Madrid aan ooye albaabkii xiraa ku dhacaysa, ileen ayagu wax kala qabaaqabeys bay hayaan. Xalay Benzema iyo Vinicius ma joogin, maxay xoogyihiin? Del Rey bay ciyaarayaan finalkiisa. Real Sabtidu bay ciyaarayaan Del Reyga finalkiisa, way ogyihiin. Axaddan Talaadan waxay la ciyaarayaan Manchester City. Marka waxa weeyaan dadka tartamada kale kuli jira dhibtaasay leeyihin, intay ciyaartoy kala dhiganayaan ajugta laga gelinaa. Saasoo kale waa City. Marka iyadan intay tartamo wax u kala dhiganayso, Real Madrid wax u dhowra ma laha, horyaal league ay shaqo ku lahaynba. Laakiin nimankaas Man City horyaalkii dhowr dhowr waa iska ilaali, waa Champions League iska ilaali, waa FA Cup-kii fiifiir waayo laba doon wadow doon baa daada alii jiriya. War waa ka Chelsea, nimanka zeerayaasha ah, caafimaad qabaya aan caafimaadka qabin marnaba, cid ay iska celi karaan malaha. Waxay ku filan yihiin malaha, ka war cid ay ku filan yihiin malaha. Lix gul xiriir ah, lix gul dare xiriir ah, Saan waa la wereeri jiray, saan ma loo wereeri jirin. Wolvesaa garaacday, Realaa garaacday, Brighton baa garaacday, Real Madridaa garaacday, Brentford baa garaacday, Arsenal baa garaacday. Hadda ogaadahe, dhedhel malaynaysa haddii adigu sii xigay mataqaanaa, waxaa idigu sii xigay ilmo yaro Forestia, kadib idigu sii xigay Man City, kadib idigu sii xigay United, kadib idigu sii Newcastle. 10 maa la geynaya? 10 guuldar xirri maa laidin geynaya mise waa soo kacaysiin? Niman soo kaci rabaan ma ukedine. Waa sac ruqay Chelsea, sac ruqay maa horka kaca. Markaad beer, markaad loleyda tahay taqaana sac ruqay, dad fahmin. Sac ruqay waxa weeyaan adigoo maanta loodii ad waday oo soo hooynaya, gurigu soo xareynaya, maqribka soo wado oo gaajaysan oo calooshii dhan ku xanuunayso, yaa guriga ku gaarsiiyey soortaadii caanahaad isku fuuqda isdhehayso, ayaa lo-dii mid kamidu kaa jiifanaya duurkii dhexdiisa. Markaasaadan ka tegi karin, sici ma kici kartid. Markaas magaalka u dalbanaysa, xataa telefoon lama hayo. Markaas waxaad leedahay ninka loloodiisa wato, waxaad leedahay: "War us sheeg cidda ha layga soo gaaro, hal sac baan la haraye oo dhurwaan intuu inaga igu cunin xergaha lasoo qaado ee haleela kiciyo." Magaalka loo soo sheegay, dadkii ordaya imaana siciya. Marka saa loo kicinaya, hede daamo, hede hede daamo, hede arkac arkac arkac. Haddii la fahmay meesha lagu qalaa, laakiin intii la istaajin karo meesha waa la istaajinaya, waa la istaajinaya. Waa ruqay mugta isku kor dhacay, istaajiskiisa waqti laga maraya ya. Marka Chelsea saas waa war, waa ruqday, xergoo lagu karleeya hataa in lagu joojiyo. Intaas kulna soo socdan waa soo socdaan ka warre Chelsea. Marka meesha lagu bireylaya micnaha wix sici haddaan la istaajin karin, dadka waqtiga dhumina, meesha lagu gowraca, hilibkiisana waa la cunaa. Chelsea marka hilibkiisa la cunaa, Serbia u dhowda haddee waa ka. Midda kale, 20 ciyaarood ayaa xilli ciyaareedkan Chelsea laga badiyay tartamada dhan. Waa markii ugu horeysay waayaha Premier League era, weligeed ma dhicin Chelsea 20 guuldarsiisa in loo xiro tartamadoo dhan. War ciddan waa ahaatay Chelsea. Lampard ereyga la haddii loo mirim la inuu dhaha marbi ka war, la waa loss, ma og tahay? Waana waa win ya, gana waa guule ya, gana waa guule, maxaa la yidhahdaye, gana waa guuldare ya, la'na waa si kale haddii loo af Soomaaliyo waa lowse ma rabyo. Haddaad tiraahdo waryaa Lampardow fiir, waxaan ele usoo jeedaa waa lix guuldare xiriga matosa, caafimaad ma qaba ninkan tababaraha ah, eberka zera ah. Fiiri, waxaa waa loo meerina, waxaa loo mataqaanaa ya ga guul a loo micnaa, ga guul meesha la dhiila mataqaanaa, la loos doorana micnaa, war ga guul a loo micnaa ama waa weyn a loo micnaa. Markaasuu leeyahay la loos, la lows, la loos iyo looskii Soomaaligan ka hadlaya, loos la loo rabo micnaa, la-ow a ku dhacay ninkan, la-ow a ku dhacay, wax la ahayn ma u qoran jeedo, wada la wada loos waa micnaa. Cala ay xaal, kuwa waa kuwa war laguma daalo, kuwaan iska daa. Waxaan Chelsea ka sheegaan ba jira. Hadda kahor baa Arsenal si joogta loo gelinayay baa aniga isku xishay, waxaan ri Arsenal haddaad cayso iyo haddaadan caynin, Maxamed, dadkaas dhagax bay noqdeen, wixii guuldaradii caadi looga dhigay iska daabaan isri. Berigii Arsenal galgalka baan ka hadlay, hadda ma aha. Chelsea hadda mixna wixii caadi la noqdeen, koox kaalinta saddexaad iyo tobnaad meelahaas joogto, inaan hadda anigu waqti ku lumiyo oo aan wax ka sheeg sheego waxba ma soo kornay. Dadkan wax maqli jirtay yaa waxaa ku dhacay maxay ahayd, waxaa la dhihi jiray heble waa dhal ma goysay, ma maqli jirta adiga? Waa dhal ma goysay, ma maqli jirtay? War kuwan waa guulgooyeen, guuldaradii iyo guushi guuldaradii caadi ula noqotay. Qof Chelsea xanaaqay ma laha, caadi mana laga badi xalay ha arni Lampard maxaa waaya, waa sii socda hataa ma laga xanaaqay. Nin badiya ayaa xanaaqa, laakiin nin maalinta jugta laga muxuu ku xanaaqayaa? Caadiga guuldarada looga dhigay. Waxaan isbiris kaga dhimay ma laha, iska daa kuwan. Maxamedow, Felix xataa waxaa arkay xalkeedka in lagu soo bilaabay. War waxaa la yidhi: "Maxaad saas u samaysay?" Wuxuu yidhi yaa, wuxuu yidhi: "Wiilkan weydii isaga xataa beeshuu ka ciyaaro ya, no nine maahan wiilka kan ya, anigu waxaan u baahanay no nine ya." Xataa Aubameyangkii uu soo geliyay marka isna asagoo waxaa qabana garoonka laga saaray. Laakiin Arsenal baa ku baashaalaysa dhammaan kooxihii reer London. Bal fiir, xilli ciyaareedkan 10 London bay ciyaartay. Homekeeda markay ku ciyaarayaan, Fulham ay garaacday, Spurs ay garaacday, West Ham ay garaacday, Brentford hal hal gashay, Palace afar hal ku dhufatay, Chelsea hal saddex hal ku dhufatay. Waa lugti qaybihii Arsenal homekeeda weeyaan. Away fiiri, Palace laba ku dhufatay, Brentford saddex ku dhufatay, Chelsea hal ku dhufatay, laba Spurs ku dhufatay, saddex ay Fulham ku dhufatay, laba laba West Ham la gashay. London Street, London waa Arsenal ba iskale, waa gududo intaana waa intaa. Laakiin possibilityga horyaalka yaa qaadaya? Arsenal, Man City. Xitaa haddii xalay Arsenal sii badiyeen oo saaka cabsi cabsi iska jirto, horyaalka Man City cabsanayaan, still shuqulgaalka waxay leeyihiin Premier League weli waxaa qaadaysa Man City 91.113, halka sadaasha Arsenal siiyan tahay keliya sideed. Ar ma joogtiino? War waxaan banooni wayaani ma joogtaan ya arshuqulo, ma joogtiino banooni? Waa waxaan waa isgedin karayaay. Waxay leeyihin saadaasha nimankaas ugu badan, nimankaan sideed xataa ma soo dhaafin, 10 xataa ma soo dhaafin Arsenal saadaasha lagu leeyahay. Runtii taa waa taa.
Waliba waxa uu leeyahay tababarihi Arsenal ciyaarta kadib xalay wuxuu yidhi afar ciyaar baad noo harsan, hogaanka waanu joognaa weli. Wuxuu leeyahay Arteta waan ku guuleysan karnaa wuri Premier League, walow City ay haysta fursad u leeyahay runtii, balse afarta ciyaar ee u harsan Arsenal waxaa suurtagal noqon kartaa inay ku guuleysan horyaalkooda ugu horeeyay muddo 20 sano kadib. Xitaa Odegaard oo xalay magic ahaa, tababaruhu xataa la bandhigiis wuxuu yidhi waa inuu dagaalnaa wuri ilaa iyo dhamaadka, waanu rumaysanaa wuri micnaha. Xitaa tababaruhu Arsenal wuxuu amaanay xalay difaaca lagu magacaabo Kiwior oo xalay uu ciyaarsiinayay booska khadka dhexe difaaca, kii kale kii uu ku bedelay micnaha maalin baryaha Partey, kii lagu bedelay booskiisa. War xataa Partey xalkeedan ku arkay, war Partey maa lagu jiraa baryahan, waxa waa iska Partey leey mooyaan wax saas maan wahayn, waaba dhumi ninkii. Ninkan tababaru aad ula yaabay, wuxuu yidhi xalay tijaabo adag buu ciyaaray, kun weyn baan ciyaarsiiyey runtii, si fiican buuna ugu baxsaday ule runtii, aad u fiicnaan wiilka. Marka kan ayaa boos heli doona dhawaanba yaa waa ka xilli Jesus weli ciyaar uu gool dhalinayo aanu Arsenal laga badin runtii yaa iyo Man City buu 55 jeer buu igu marayaa, waa ninka ugu badan taarikhda kulan uu gool ka dhaliyay aan tiimkiisa laga badin. Milan noqotay afar jeer. Intaana waa intaa. Xilli xataa Arsenal xalil arkayay taageerayaashooda inay Leicester wejiga kaga garaacayeen ciyaartoogii iyagu ku dhawaaday Mudrigi, laakiin Chelsea lacag badan ay ku qaadatay. Yaa waxaa taageerayaasha qaar ay soo jeedinayaan ninka dadkan saan yeelay ee Leicester ku qabtay xalli Arsenal waa in garoomada laga ganaaxa F baa le runtii Leicester indhaha la isaga qabanayo, yaa waa hala ganaaxa baa leeyahay. Africa iska dhacday, Maxamed Salah aa Leicester lagu qabtay, markaas la yidhi Afrikaanta maxaa ugu celi weysa dadka Leicester ku qabanaya, waxaan qaban karnaa yidhahda annaga shuquladii baa dasaan wax ugu qaban leh. Yaa huwa ka warka weyn ciyaaraha Ronaldo waa lagu maadsanaya, waxaa leeyahay ciyaartoy Al Nassr baa ku maadsanaya. Ninka wuxuu leeyahay Ronaldo isagoo laga reebay Super Cupkii laga reebay oo King Cupkii laga reebay, horyaalkiina gacantooda aanu ku jirin, ayuu 4 daqiiq intuu gool u dhaliyo oo uu ka dhaliyo koox Al Raed la yidhaahdo ayuu dhahaa zoo zubel buu yiri. War carabka ku kacday, carab hor usoo ciyaari jira Al Nassr waa. Wuxuu yidhi Ronaldo ma la ark mamawaalin yiri micnaha markuu zoo iska leeyahay xilliga zoo la horta nin badinayaa zoo dhahee. Waar wuxuu yidhi markaa Super Cup ka soo harto oo King Cupkii lagaa reebo oo Al Hilaal ay ku garaacdo la tartamayseen oo 99% horyaalka aadan ku guuleysanin, ilmo yar Al Raed aad ka dhalisay aad indhaha taagtaagay, aad celebration ku dhufanaysaa oo zoo aad leedahay zoo bel baa la yidhi. Zoo waa lagu maadsaday. Marka 12 gool waxaanu ka dhalay horyaalka Sacuudiga, xilli la sheegay saacad ugu dambeey Nasr xataa ka tigi karo. Madrid baa doonaysaa in ay soo ceshato, laakiin baa inuu ciyaarayo ambassador bay ka dhigaan baa le Safir warkaas ambassador ma soo laabanaya haddaan idin ciyaareen. Xilli Neville uu aaminsan weli Manchester inay qaadan karin Harry Kane, wuxuu yidhi anigu waxaan arkaya Tottenham in ninkan ay sii haysan doonto, xilli xataa Neymar ay doondoonayeen. Uu leeyahay Luis Saha hore uu soo ciyaari jiray kooxda maxaa dhahday Man United, 44 jir ah, hadda 124 ciyaar kooxda usoo ciyaaray, 4 sano ula soo joogo. Wuxuu leeyahay Neymar Premier League ku fiican yahay, laakiin Manchester kuma fiicna uu leeyahay. Maxaa wuxuu ogyahay Neymar, wuxuu leeyahay waa nin aan shaqarin buu leeyahay runtii oo dhaawaclana ah. Xilli Anthony Cassano uu qabo Milan haddaan ahaan lahaa Vlahovic waa Milan keeni lahaa, kaasoo ku dhibaataysan cajuusta. Milan weeriyaan bay u baahan tahay. Giroud waa sii duqoobaya, Ibrahimovic waa sii duqoobaya. Waa ka nabadgelyo.